Dagaalkii Puntland ay la gashay Daacish maxaa laga baran karaa? Maxaase xog ka haysaa? Puntland waxaa la sheegaa inaysan wax taageera ka helin dowladda dhexe, sida madaxda Puntland ay sheegaan, oo aysan wax taageera ka helin. In dagaal intaa la eg oo international ah oo maaragtay Puntland ay gasho keligeeda oo kumanaan wiilal Soomaaliyeed lagu waayo, guushaas maxaa u sahlay baa isleedahay?
Kow, horta waxaan dhihi karaa waa local ownership, inay jirto rabitaan dadka Puntland, reer Puntlandka iyo shacabka iyo ciidanka inay wada rabaan in ay ku guuleystaan dagaalkaas. Taasa I think u sahlayo horta mar walba in la helo hal strategy oo hal meel laga soo wada jeesto. Midda labaadna, I think guusha oo dad kasta ka baran karaan waxaa waaye in loo baahneen mar walba in la raadiyo deeq bixiyaal iyo dad ajnabi inay naga caawiyaan dagaalka. Mar walba anina waan sheegaa, nimanka Shabaabka hadda la sheego waa badan ciidan Soomaaliyeed, niman Soomaaliyeed. Awood ahaan they don't have equipment mise qalab oo ka duwan ciidanka Soomaaliyeed waxay haystaan, laakiin waxay qabaan single vision. Waxay rabaan way garanayaan, waxay doonayaan, visionkay ku shaqeynayaan ay ku dagaaltamayaan ay garanayaan. Somali Puntlandna waxaan dhihi karaa visionka midaysan, wixii la doonayo waa la garanaya, ciidankana mas'uuliyadooda la saaray. Badan haddii ciidanka mas'uuliyadda laga qaado oo madaxda dowladda mise siyaasiyiin ee visionka oon gareeyaan, guul lagama gaaro. Laakiin ciidanka inay dareemaan mas'uuliyadda inay ayaga saaran tahay, ayagana inay la imaadaan strategiga lagu dagaaltamayo, taasaan aaminsanahay inay keentay guulaha la arkayo. Tan midda saddexaadna, also territoryga oo ay joogaan Daacish way caawinaysa in lagu koobo, inaysan shacabka dhexgalin, in lagu koobo meel gaar ah. Taasna waxay caawintay Puntland markii dagaaladan la eegayo.